War degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Kismaayo, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo xilligani fariin hanjabaada midii ugu cuslayd ee madaxda Kismaayo ay diraan u diray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saciid Deni ayaa ku goodiyey dalku inuu geli doono xaalada khatar haddii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligani miyirka uusan si toosa ugu soo laaban. Wax ka beddelka dastuur ayuu sheegay inuu horseedi doono xaalada khatar oo xilligani Soomaaliya aadi doonto, iyo sidoo kale arrintaasi aabba inay dhihi doonto madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waanu dul istaagi doonaa Siciid Deni iyo sidoo kale fariin hanjabaad iyo sidoo kale goodin isugu jirta oo u diray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka kalena diiradda saari doona, madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligani ku tilmaamay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu kuwo si weyn ugu diyaargaroobay dalka inay geliyaan xaalad hubanti la'aan siyaasadeeda. Waxa uu sheegay waxa ka socda Muqdisho inaysan doorasho ahayn, amni inuusan Muqdisho ka jirin, iyo sidoo kale in xilligani madaxweyne Xasan waxyaabaha haatan ka dhex guuxayo, waxa uu ku taamayo, sidoo kale waxa uu ku shaqaynaya aysan ahayn wax sal iyo sidoo kale baartoona kule arrinta xilligani dowladnimada Soomaaliya. Sheekh Shariif sidoo kale weerarka dhanka afka uu ku qaaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa iyana waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilowna ee madaxweynaha maamulka ee Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa si weyn ugu goodiyey in maanta dalku uu xilligani ku jiro xaalad khatar ah, ee sidoo kale haddii madaxweyne Xasan ka dhagaadeegay inuu talada dalka ee dhexda soo dhiganaa ay noqon doonto Soomaaliya inay aadi doonto jiha aan soo kabasho lahayn. Waxa uu si toosa u sheegay in madaxweyne Xasan naftirkiisu xilligani garowsan yahay xaaladda maanta dalku ku jira inay tahay hubanti la'aan siyaasadeed midii ugu xumayd. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay talada dalka in madaxweyne Xasan garowsado, sidoo kalena xilligani garaabo, dhexdana soo dhigo, dadka ay xilligani kala dhexaysana u ogolaado inay taladu si weyn xilligan ula yeeshaan, iyo sidoo kale inuu madaxweynuhu mar walba si weyn uga fogaado wax kastoo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed oo xoogan xilligani ku noqon kara ee dowladnimada Soomaaliya. Waxuu si toosa sida Abdullahi Deni u sheegay maalintii ee la bilaabay wax ka bedel dastuur in dalkani loo jiheeyey xaaladda khatar, iyo sidoo kale maalintaas inay bilaabatay hubanti la'aanta siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee xilligani dalka ka taagan. Waa kan Sida Abdullaahi Deni oo arrimahaasi si adag uga hadlaya.
Waa ficiladii lasoo dhaafay oo la arkay oo u muuqanaya kuwo aanan u socon waddada saxda ah. Haddii dalku hannaan fiican ku socdo, waddo wanaagsan ku socdo, baahida golahan loo qabtana ma dhalateen, shirweynahanna lama unkeen. Inay baahi jirto waxaa daliil u ah tallaabooyinka shaqo ee muddadii u dambeysay Soomaaliya ka socday oo saldhig ay u ahaayeen madasha samata bixinta, maantana gaaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuna soo biireen bulshada qaybaheeda kala duwan oo shirweynahii koowaad maanta halku qabsaday. Qorshaa la dhigtay, road map cad baa halka laga sheegay oo wakhtiyeysan oo taariikhaysan. Waxaan rajaynayaa inuu u noqdo badbaado marxaladan ee dalkeennu marayo xaqiiqdii, oo ah marxalad xasaasi ah oo tashi badan u baahan. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda federaalka oo u horeeya madaxweynaha dowladda federaalka inuu baaqa hal ka soo baxay si niyadsan uu u abbaari doono. Waa xogagaal, waa maraaxil uu soo maray, waa mid uu ka soo teliyey, waa mid uu dareenkeeda qabo. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo maanta madashan ka maqan oo xil u haysa ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay mid siyaasadeed, xil siyaasadeed, hadduu yahay xil dhaqan, hadduu yahay xil dhinaca bulshada ah oo ugu horreysa culummadu, waxay anigu fariintayda tahay in loo istaago in geedi socodkan muddada aynu ku soo jirnay uusan qalluuc naga gelin. Wixii khaldamay wax tagay tiigsimaad male baa la yidhi, wax way naga khaldan yihiin, laakiin waxaynu u baahannahay inay saxsan. Qodobka warmartiyeedka ugu muhiimsanaa waxa weeye ishaarada ama sida loo soo bandhigay xeerarkii iyo shuruucdii dalka lahaa inuu dhaawac gaaray. Bulsho meel ku nool waxaa kala haga shuruuc iyo dastuur. Hadduu dhaawac galana waxa weeye waa waxaan in laga kabtay adagta. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan dalkan samata bixintiisa, ku haagidda dariiqiisa. Maalintii dastuurka lagu hamiyey in la baalmaro oo si kale loo dhigo waa maalintii la bannaystay wax walba oo sharci darro ah oo ay saldhig u tahay maanta ka dhacaysa dalkeena. Sharci darro siyaasadeed baa jirta, sharci darro maamul baa jirta, sharci darro maaliyadeed baa jirta, sharci darro amni baa jirta. Marka insha Allah Waxaan rajaynaynaa intan inay ku filan tahay iyo inta ka maqanba inay dalkan u istaagaan. Waxaan rajaynayaa, Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaya ummadda Soomaaliyeed inuu dabaha toosan uu ku hago. Waxaan hadalkayga rabaa inaan halka kusoo gebagabeeyo, inaan halka baaq ugu diro una duceeyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed ee leedahay, heer federaal iyo heer state, ee runtii howlaha adag iyo duruufaha adag ku shaqaynaya, khilaafaadka siyaasiga oo ku shaqaynaya, oo aan rajaynayo inaysan ciidanka u fiicnayn inay dhegahooda maqlaan khilaafaad siyaasadeed, maxaa yeelay mooralka ciidanka waxaa saldhig u ah midnimada ummadda iyo wadajirka dowladnimada. Waxaan rajaynayaa ciidamadaas inay u dulqaataan duruufaha adag ay ku jiraan, cadowga ay la dagaalamayaan, dadka ay u hiilinayaan oo ah dadkoodii. Wax kastoo ku soo gaarana inay u dulqaataan, waa laga bixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Inay iskaalmeeyaan duruufaha adag ee abaaraha jira. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay isku gorgorno, isku gargaarno sida loo kala daran yahay oo loo kala jilicsan yahay. Inta dhiman waxaan u daynayaa madaxda.
Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa u muuqanaya khudbadiisa nin xilligan si weyn isugu diyaarinayo hogaanka dalka, iyo sidoo kale inuu madaxweynuhu hadalkiisa si weyn u miisaanaa. Sida horeba looga bartay Saciid Cabdullaahi Deni, weerarada dhanka afka ee tooska ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gunka dagaalanka ayaa la tilmaamay inay muuqato in Saciid Cabdullaahi Deni xilligani hoos uga soo degay baaqa Kismaayo iyo sidoo kale shirweynaha xilligani. Warka weyn ee kasoo baxay ayaa la tilmaamay in durbad si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladdiisa ayaa arrintani ka yeelanaya kulamo aad u xoogan. Xujo adag ayaana muuqata in lagu oogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xili maalmaha soo socda oo doonayo madaxweynuhu in soo toosa doorasho golayaal deegaan oo dood badan ay ka dhalatay, xilligan u muuqata mid haatan villadu ay ku radinayso dood muddo kordhin iyo sidoo kale xilligan arrimo kale inay si weyn uga abuureyso gudaha magaalada Muqdisho. Qodobka halkan haddaan uga gudubno qodobka kale ee xiga, madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aana hogaamiyaha madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, kana mid a madasha ee xilligani mustaqbalka ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, ayaa si weyn isaguna weerar dhanka afka ugu qaaday Madaxweyne Xasan. Waxa uu sheegay xaaladda amni darro iyo sidoo kale xilligani fashilka siyaasadeed ee maanta haysta dowladnimada Soomaaliya inuu yahay mid xilligani cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ay fahmi karaan. Shariif ayaa sheegay madaxweynuhu inaan arrintaasi laga filayn, inay ahayd inuu xilligani miyirka usoo laabto iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo sidii dalkani ee xilligani loo badbaadin lahaa. Waxaa ka socda Muqdisho iyo sidoo kale tillaabooyinka haatan ay ku taamayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku sheegay xilligani midaan marnaba xilligani uusan aqbali karin caqliga saliimka. Sheekh Shariif oo arrimahaasi ka hadlaya, sidoo kalena halkaasi la tilmaamay inuu si weyn uga sheegay inaan maanta la aqbali doonin, cidina aysan yeeli doonin sharci darro iyo sidoo kale balmaridda dastuurka heshiiska lagu ahaa iyo sidoo kale burburinta xayndaabka dowladnimada Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah:
In la tago Gaalkacyo, waxaa la rabaa in la tago Garawe, waxaa la rabaa meel walboo Soomaali joogta in la tago. Maxaa yeele waxaan dhayaynaa oo rabnaa inaan ka gudubno boogihii iyo dhaawacyadii ku dhacay nasiijka ama jirkii ummadda Soomaaliyeed. Taasuna kuma imaan karta hadale, waxay ku imaan kartaa ficil. Qof kastoo soo baxay oo halkan yimiday kharashoo bixiyey, waqtiyoo bixiyey, dadka ku soo dhoweeyey ama na soo dhoweeyana ayagana intaas inta ka badana bixiyeen. Maxaa loo bixiyey? Umadnimo. Sharaftu marka taasay ku jirtaa. Dadkii boobay hantida qaranka, dadkii mas-uuliyadda ku fadhiyey, lacagta ay qaateen maxay uga shaqaynayaan? Wax kale uga shaqaynayaan, qabyaalada uga shaqaynayaan, tuuganimay uga shaqaynayaan, kuma bixinayaan meesha ay mudneed. Waxaan aaminsanahay inay muuqato meesha khaldan, inay muuqato haddaan soo aadno in xilligan aan la aqoonin sida doorasho loo aadayo. Doorasho qof iyo coda waa wax fiican, laakiin looma diyaar garoobin, lagama shaqaynin. Eedeedana dowladdaa iskale, annaga maaha. Annaga doorashaan diyaaruna, doorashaan diyaaruna, laakiin magaalada Muqdisho waa tilaab iyo qoray. Waxaa ka go'an inaan lagu laaban waxyaabihii foosha xumaay ee lasoo maray, oo aan laga xishoonin ama aan loo dheg taagin dadka ka shaqaynaya dowladnimadu inay burburto oo ay u burburto hanaan qabyaaladeed oo hore loo soo tijaabiyey, oo Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo nooga digay oo yidhi: "Dacuuha fa inahaa mumtina." Qabyaalada ka taga, waa qurune. Dadku inay qabaa'il yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, wax mushkilaa ma leh. Laakiin waxaa la diidan yahay qof in loo dhibaateeyo inuu reer kale yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu."
Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddaas waxay aad iyo aad u qeexaysaa bani aadamku inta uu ka kooban yahay, lab iyo dhidig, shucuub iyo qabaa'il, iyo wanaaggu muxuu yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka ka dhowrsada dhiigga dadka, maalka dadka, sharafka dadka, kaasaa dadka ugu fiican. Kan ugu xoolo badan ma aha, kan madaxdaa ma aha, dhaqanaa lagu xiray. Marka waxaan isku boorinaynaa qabyaaladda beryahan gurbaankeeda la garaacayo, dadka Soomaalida aad inay uga digtoonaadaan. Madaxda halkan fadhida waktiyay geliyeen inay isu yimaadaan, keliya inay golo dhisaan ma ahee, inay muujiyaan midnimo ummad Soomaaliyeed. Dadka maanta raba in la joogo Muqdisho oo aan la tegi karin magaalo kale, waa garanaysiin macnaha ay ula jeedaan. Taas waa ka soo horjeednaa. Na waxaan nahay dad u bisil ummadnimo, dad raba inay dhayaan boogihii iyo dhaawacyadii soo gaara dadkan. Mana aqbali doono ummadda Soomaaliyeed in la kala geeyo, la kala irdheeyo. Intaas haddii aan ka gudbo, mushkilada hadda jirtaa waa mushkila dastuuri ah, waa mushkilo siyaasi ah, waa mushkilo la xiriirta doorasho, qabiil maaha. Marka waxaa la rabaa mushkiladu meeshay jirta inaan la aadno. Qabiil maaha, magaalo maaha. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waxay la mid tahay Muqdisho, waxay la mid tahay Gaalkacyo, waxay la mid tahay Baydhabo, waxay la mid tahay Garowe. Waxay uga duwantaha lama arko. Dadkii madaxda ah ee dalka u dhaartay inay dhahaan see loo aaday, runtii aniga waxaan u arkaa nasiib darro aad iyo aad u weyn iyo wacyi aad u hooseeya. Dalkan maanta xooggeenna dhan haddaan isu geyno, waxa uu u baahan yahay ma qaban karno. Waxaad ogtihiin argagixisa haysato oo ka dagaalamaysa Al-Shabaab iyo ISIS. Puntland ISISaa joogta, koonfurtana waxaa joogta Al-Shabaabaa jooga, magaalooyinka nagu wareegsan Al-Shabaabaa jooga. Maanta waxay ahayd xooggeenna inaan isu geyno oo aan riixno Al-Shabaab. Yaa hortaagan? Dowladda hortaagan. Dowladda maxaa laga rabaa? Inay la timaado qorshe dalka lagu xoreynaayo, inaysan ku mashquulin dastuur la bedelaayo, doorasho booba oo beena oo la samaynayo, sida waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin Muqdisho Soomaaliya oo dhan ma aha. Waa inaan kala fahamnaa taas. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, laakiin Muqdisho dalkii oo dhan maaha. La yimaado Kismaayo, waxaa la rabaa in la tago Baydhabo, waxaa la rabaa in la tago Gaalkacyo, waxaa la rabaa in la tago Garawe, waxaa la rabaa meel walba oo Soomaali joogta in la tago.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya, ayaa si weyn weerar dhanka afka ugu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guud ahaanba kabaha la dulmaray Madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho. Odayaal iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin ayuu si weyn halkaasi ugu arurinayey maalgelinta ee durbaan qabiil oo xilligan dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo nogu wado magaalada Muqdisho, in markaas Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu ololeynayeen in shirka magaalada Kismaayo uu yahay mid looga soo horjeedo xilligani beesha u badan magaalada ee Muqdisho, iyo sidoo kale xilligani haddii aan carabka ku dhufano beesha Hawiye, kaasi uu yahay xilligani in la diidan yahay doorashada golayaasha deegaanka, in Sayid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Puntland ay doorasho golayaal deegaan ay ka qabteen deegaanada Puntland. Sababta loo diidan yahay ay tahay in xilligani beesha u badan caasimada si weyn haatan horumaradeeda iyo sidoo kale waxyaabada loo diidan yahay. Waa mid Sheekh Shariif xilligani sida carada looga hadlay, kuna sheegay inaan xilligani loo baahnayn tumista durbaan qabiil iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya oo la hareer maro, taasoo ku sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee Soomaaliya, halkaas inaysan talada dalka jirin iyo sidoo kale durbaan xilligani qabiil oo la qaraacay, dalku uu xilligani yahay mid federaal ah, Muqdisho oo keliya doorasho laga qabtan aysan ahayn in gebi ahaanba laga qabtay ee dalka doorasho. Wuxuuna sheegay doorashada xilligani laga shaqeynayo golayaasha deegaan ee magaalada Muqdisho Sheekh Shariif inuu ku tilmaamay kuwa aan xilligani sax ahayn, kuwaan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn hanaanka dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena uu ku sheegay kuwa xilligani been abuura bulshada lagu marin habaabinayo, sidoo kalena xilligani marnabaanan sax ahayn. Inta ayaan kusoo marana baahinteena qaybtan, aragtidiina qaybta daawadayaal waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan xilligani madaxda ee shirka kusoo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee madasha mustaqbalka ee hadallada adag ay kasoo jeediyeen, sida hadda xilligani ku daawateenba Sheekh Shariif iyo sidoo kale Sayid Cabdullaahi Deni, warkoodu xilligani ma yahay mida si toosa haatan Villa Soomaaliya ay ugu waana qaadan doonto, iyo sidoo kale mid ay gebi ahaanba villadu xilligani si weyn ugu keeni doono isbeddel siyaasadeed oo xoogan? Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisa leh.